Waaya, casharkan waxaan ku baran doonaa wax la parameter iyo return value wax la yiraahdo, insha Allah ku arki doonaa. Parameterku waa variable ku jira functionka oo xogaha la soo geliyo. Marka tusaale ahaan, marka aynu hadda dhehayno kana iska garayno, aynu oranayno def greet, kadibna aynu furi doono, oran doono name, kadibna aynu soo xiri doono. Markaa kadibna aynu oranayno print, kadibna furi doono, oranayno hello world ama hello, kadibna aynu comma name raacinayno. Intaa kadibna aynu dhexi doono intaa. Marka parameterka ku jira waa name. Marka waa kan wax kaydinaya. Intaasaa wax kaydinaysa. Marka namekaasa wax kaydinaya waa halka hadhow greeter magac hebel gelinayno, kadibna parameterku waa intaa. Marka wax inoo kaydin doonto kaasa parameter la oran doona. Argumentigu waa xogta dhabta ah aad u dirto functionka. Marka wax kale maaha, iyadu waxa weeye meesha aynu gelin doono wax la yirahdo. Tusaalahaan hadda marka intaa soo gelina, waxaynu gelinaynaa wax la yirahdo greet, kadibna waxaynu furaynaa, kadibna waxaynu oranaynaa oo kale Cali oo kale. That's a good. Marka argumentiga waxa la yirahda Cali waaye. Cali is a argument. Waa waxa la diri doono oo ah xogta la diri doono, argumentiga la oran doona way. Marka waxa haddii si kale loo kala saaro, tirada aad gelinayso, tusaalahaan 5 plus 5 oo kale aan soo gelinay kii hore, waxay noqonaysaa parameterka. Parameter bay noqonaysaa. Markaynu, sorry, aan dhehe a iyo b baan soo gelinay, soo maahayn? A baynu nidhi comma iyo p. A iyo p daasa waxay noqonaysaa waxa la yidhahdaa parameter noqonaysa, parameters noqonaysa way. Shanta iyo shanta kale oo ah qiimahooda marka waxay noqonaysaa waxa la yidhahdaa argument. Intaas marka waxay noqonaysaa parameter iyo parameterka. Waxaan qiyaasaya inaan kala gelino. Si kale haddaan waa kaydiyaha iyo la kaydiyaha. Kani waa kaydiyayaal, waxaa meelaha letterska la sheegi doono. Kanna waa kuwa la kaydin doono, waa value waaye, valueda la gelinaya. Labadaasa marka la kala oran doona. Marka way returnedku marka waa amar ku ogolaanaya in functionku uu xog dib u soo celiyo. Marka kelmadda returned haddana iyadana maqalno dhahno, return waa dib soo celin weeye. Waa in wixii dib loo soo celiyaa la yidhaahdaa waxaas soo celi. Marka labada marka printiga iyo waxa la yidhaahdo returnedka, marka waa farqiga u dhexeeya waxa weeye, printigu keliya way muujisaa wixii, returnedku xogtii bay soo celisaa oo la isticmaali karo. Marka intaas xogaba iyaga u dhexayso oo labada xogood ay kala qaadanayaan. Marka way waxaan rajeynaya marka hadda inaynu fahmeen parameterka, argumentiga, returnedka iyo printerka waxa uu yahay, inaynu hadda si fiican isula fahamnay. Intaas marka labada farqiga u dhexeeya oo si guud ahaaneedba ah waxa ay maaragtay ka midaysan yihiin. Waxaan qiyaasayaa marka hadda inaynu si fiican u kala fahamnay waxa uu noqon doono parameterka, argumentiga iyo returnedka iyo printerka. Inaad si fiican u kala guri kardhaan waxaa la yidhahdaa printer iyo returned inaysan isku mid noqon. In English marka la fiirinayo xataa laftirkooda haddaad u fiiriso, returned waa wax la soo celinayo, printerkuna waa wax la daabacayo. Marka midna waa xog soo noqnoqonaysa, midna waa xog la daabacayo, haddaan si kale aan maaragtay u fasirno. Marka iyaguna marka intaasay insha Allah waxa weye inoo kala qeexi doonaan. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Waa idinka mahad celinaynaa subscribe-tiina iyo maaragtay dhiirigelintiina. Waxaan qiyaasayaa marka aan hadda videoga duubayo 258 qof buu marayaa xilliga aan hadda videoga duubayo. Waan rajeynaya insha Allah inaan maaragtay intaa ayan ka fiican wada gaarno insha Allah. Mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta TikToka iyo qeybta nagala socota YouTube-ka channelkeena. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka ku midaysan amase ku jira groupka Telegramka ku jira. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar kale soo dhawaada. Waan rajeynaya inaynu wax badan aynu kala faa'iidnay intaynu wada joogno insha Allah. Waana rajeynayaa in ay casharadaas ay noqon doonaan wax dhaxal ah oo wax badan maaragtay laga faa'iido haddii la yidhaahdo. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.